Iyadoo taas ay jirta ayaa haddana dhinaca markay noqoto waxaa jiray dagaal internetka dunida oo dhan dhinaca markay noqoto dadka kombyuutarada hacking-ka ku sameeyo ay qaadayeen. Dhalinyaro magacyadooda qariyay oo Algerian ah ayaana waxa ay la wareegeen xoga iminka aanu helayno in ay la wareegaan dhalinyarada Algerianka dhammaan xoogii wasaaradda gaashaandhigga wadanka Israel, islamarkaana warbixino ay dhinaca Telegramka ay ku daabaceen dhalinyarada reer Algerian ay waxay dhaheen: "Waxaanu gacanta ku haynaa xogo gaari karaya 10 gigabyte oo xogo wasaaradda gaashaandhigga wadanka Israel ay leedahay, islamarkaana qorshooyin kala duwan oo dhinaca markay noqoto dhulboobka iyo adareysyada iyo madaxda goobaha kala duwan dhulboobka uu ka jiro, kuwa ay sii qorshaysteen, kuwa ay hore ula wareegeen, dukumentiyadii oo dhan aanu gacanta ku hayno, iyo dhinaca ciidanka iyo nidaamyadooda kala duwan. Haddii aysan Israa'iilna xabad joojin aysan ka sameyn Qaza, waxay noqon doontaa warbixinadaas oo dhan dadka dunida inaanu la wadaagno iyo xadgudubka xabsiyada caruurta iyo dumarka ay ka geystaan dhinaca markay noqoto arrimahaasi." Waxayna taagnaayeen in arintan ay kalifi karayso in hackersku iyagoo naftigoodu ay gacanta ku dhigeen in ay hayaan iminka 1.5 milyan oo akawno dhinaca markay noqoto nidaamka booliiska Israa'iil iyo kaamirooyinkooda kala duwan ah iyo dukumentiya shakhsiyadeed oo iyaga ay iyagu gacanta ku hayeen. Algerianka ayaana taagan annagu hadafkeena oo qora annaga iyo shacabkeena Algeria iyo dhallinyaradooduba in ay u taagan yihiin sidii Falastiin oo xora ay u arki lahaayeen. Waxaa jira dhinaca markay noqoto hay-adan ee la yidhaahdo Cyber Express oo iyaduna dhinacan computer securityga dunida ka shaqeysa oo taagan 100. Waxaa jiro group oo kala duwan oo weeraro dhinaca digitalka ah dagaalkan iminka markay noqoto Israa'iil ay Qazo ku hayso, xasuuqa socda iyo asxaabtan dhinaca Xamaas taageersan ay qaadayeen oo dhinacyo kala duwan. Labada group ee ugu waaweyn dhinaca dunidan galbeedka markay noqoto iyo dunidan kale dhinaca computer hackingkana, groupyadan dhinaca Indian Cyber Security Forcega iyo UCC ayaa iyaguna waxay taagan yihiin in ay noqdeen dhinaca groupkan Hindiyaanka ah inay taageereen Israel, halka group kale oo Killnet iyo Anonymous dhinaca Sudan, dhalinyarada Suudaniyiinta, groupka Bangladeshka iyo groupka kale Algerianka, iyaguna afartan ay is aruursadeen. Groupkuna uu kala jabay, laakiin toddobadan group ee kala duwan dhinaca markay noqoto Killnetka, Anonymous Sudaneskan iyo Mysterian Team dhinaca Bangladesh markay noqoto, dhinaca Algerianka iyo junuub kale oo iswadatana ay dhinaca kombyuutarada internetka Israel ay weerara aada u baan ku hayaan oo arrintaas iyadana ay jirto, waana uun howlo kaloo iyadana socda. Waan arki doonaa kolleyba arrintaasi iyana waxaa kasoo kordha barnaamijkeeni Duni Xora. Qayba kala duwan aan kusoo qaadanaynay, intaas ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay.